Magaalada Gaza ayaa waxaa weerar kusoo qaaday ciidamada Yuhuudda Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo amar ka helaya dowladda Israel iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu. Warar soo baxay kana soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Mareykanka ayaa sheegaysa in Mareykanku uu amray dagaalkaasi, islamarkaana ay ogaayeen howlgalkaasi Mareykanku. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waayadanba uga carisnaa in xabad joojintu inay sii daba dheeraatay, islamarkaana uu doonayo in Qasa lasii duqeeyo, maadaama ay dhammaadeen waqtiga xabad joojinta oo maxaabiis iyo wixii la kala haystay intooda badan la kala furdaamiyey. Mareykanka ayaa u arka magaalada Qasa goob istaraatiiji ah oo uu doonayo inuu Falastiiniyiinta ka xawawariyo, haddii ay diidaan si ogolaanshiyo ah inay uga baxaan magaaladaasina uu si qasab ah ama lagu duqeeyo si ay ugu dhammaadaan ama looga saaro meesha, sida uu Trump sheegay. Ra-iisul wasaaraha dalka Yuhuudda ee Israel Benjamin Netanyahu ayaan isne waa ku faraxsanayn howlgalkan oo uunan raalli ka hayn, sida wararku sheegayaan. Waxaana la sheegayaa in cawgan waa neecawda nabaddu ay martay intii ay jirtay xabad joojinta, balse ay dabada ka riixayso dowladda Mareykanku dagaalkan ee dabada dheeraaday ee mar kale dib uga qarxay magaalada Gaza.